In yararoo dee iska Dib mid dib jira qaar waabay ku dhinteen.
Ma waan ogahay. Cabdimadow baa soo diray, waa qoladii afka madow afka u duuban jirtay belada ahayd weeye. Cabdimadow baa soo diray, ma garat? Dee waa taa la kacday reerkii.
Wareer, eeg horta. Eeg horta hadeerto muxuu ahaa muxuu ahaa fuqtablow.
Awrtable.
Fuqtablow, hebelkaa tablow baa yeedhi doonta. Waxaad ka gashaa, maxaan ku idhaahdaye, dhinaca Buuhoodle. War hebelkaa kaloo muxuu ahaa hebelkaa iswasnow, adigu ka bilow bariga. Aaway Daarood dhiigga shubaay baa ka dhici doonta haddaad arki weydo iyadoo sidaa sida loo soconayo, sidaa sida loo wadhiyo. Kan waxa bay waa kii xadkaba lagu soo xidhi lahaa.
Dee shan marow caawa bay websidadoodu qorayeen dhiigga hala shubo, hala yaaco, hala tago meelaha.
Yeska.
Xadkii dowladuhu soo xidhi kari waayeen, pointkii hadda la siibtay kani waaba kii lagu soo xidhi lahaa xadka.
Dhiigga hala shubo caawa socotaba.
Wallaahi bilaahi tallahi, kan waa kii xadka lagu soo xidhi lahaa, anaaba kule. Ama qaraxyaa isku soo xidhxidheen oo haysi soo midaamiyeen, ama intay isku soo wada rakibaan dameer ha soo rareen oo qaraxyaa ka soo buuxiyeen. Sida loogu eekaanaya saa u socoto oo saa u soconayso, ya waxaa loogu tegayaa ilaa iyo halka ugu dambaysa. Sababtoo ah dhe waayo, war berigii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, war annaga berigan beriga ka dagaalamaynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee wadatay saanadeeda, ila hubku hadda waaba casri oo berigaa dadka hub casriyaba ma haysano, meel ay taa kala soo degaan iyo waxaas ma jira. Iminka lacagtaadaaba ku haysaa.
Aya shalow maro horta waxaad tirahdaa markaad leedahay magacan aad ku dhawaaqaysa rajiimkii Afweyne dhade, maxaa wax magacan aad ku dhawaaqaysa oo nooma alla Ilaahay godkaa ku cad.
Dabal horta dheg, bal horta dhegeyso, dhegeyso. Anigu dadka meydadkii waxaa kuma tuntay. Dhegeyso, eeg horta, eeg berigii hore ee dowladdii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Ilaahay siduu ka dabacsaa yeelbay iminka maxaa ka sii habaarnaa ama waxba kuma dhex jiraan be.
Hadda dhegeyso, ha qof maytida laguma tunto in adeer waa meyti isaga, qof meytiya weligaa meytida
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasi shuqul gobeed ma
Ilaahiisii buu hor taagan yahay, maytii naga daayay, ilaahiisii buu hor taagan yahay.
inaga da ma ilaahay horta baan taagan, meytida inaga daaya. War shalay markii halkaa la marayey ee bariga la soconayey ee ilaa iyo maxaanku idhaahdayey laga soo adeeganayey Carmale iyo war Carmale, war Ceergaaba iyadoo la joogaa dhalinyaradii baxday way bahaloobeen. Carmalay taagan yihiin, waxay taagan yihiin biyo iyo dabalaxagare iyo dabalaxagaray taagan yihiin.
iyo damalaha garro is eegayey
Dhahar bay galeen oo baran bay galeen oo ceel buuh bay galeen. Wallaahi bilaahi tallahi, odayadii baa marka dambeeyey waydin habaaraynaa.
oo hadaaftimay galeen iyaday Ramadaan tahay hadaaftimo.
Wallaahi hadaabti, wallaahi odayadii waxay wallaahi waydin habaaraynaa, sababtoo ah dadka bini'aadamka waa laga hadhaa. War innaga hadafkeenu magaaladan uu ahaaye ka hadha. Koox baa dee nimankani waxay ahayd niman marba meel gala oo dee marba meel gelaya.
Ninkii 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 wasiirka ahaa waqtigii Daahir Riyaale Naaleeye Axmed, ma garanaysaa? Abtiyaal waxaanan weli ilaabayn markaan lagu soo gasheen Xudun. Xudun marka ay lagu galay, ma taqaannaa, laba inan oo reer Iidle ah oo ambaday ayay waxay ka qabteen karamaan bay geel iyo halkaa ay u daran geeyeen. Dabeedna iyaga iyo geelaa ambaday. Geelii xaggii ay jihadii u soo dhaqaaqi lahaayeen.
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, inoo sheergal, inoo sheergalaya
Shaashada garaaca. Marka beriga
War heedhe, war horta may maqlaysaan aniga?
shaashadana garaaca.
Horta may maqlaysaan?
maxaa la odhan jiray awalkii kii reer Jibriil ee wasiirka ahaa maxaa la odhan jiray?
War laandheerayaal, may maqlaysaan?
Nimanka waxaa jira horta ninin.
Markaan si idhaahdee may maqlaysaan si wacan?
Ha ha ha, anigu waa idin fadhiyaa wixii taariikha waa idin fadhiyaa, waa idin
Weli horta dheeg walba la tegiyo
Anigu update
dhegeysanaya.
bahasha ma taqaana? Horta run baan idiin sheegayaa ee baalka dee markii
maydan siiyaa telefishin baa wareysanaya warkii ugu dambeeyey xaaladda daga meesha ka cusboonaa.
Inaad ukaadi, ukaadi Morrison, ukaadi.
hay ka cusbaanaatay.
Xaaladdu meesha annagaaba taagane, xaaladdu halkay ka cusboonaatay annagaaba joogno.
Wareedhe, war horta inaan waxani haddii uu kululaado iyo haddii uu cirkaa u baxo iyo haddii uu samadaa maraba, war raggan waynu isgaranaynaa. Anigu mid baan horta anigu aw ixtiraamayaa weli deegaan ahaan niman dhalinyaro ah baan arkaayo ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq, weliba reer galbeeda, dee kala reebi maaye. Oo bahashan waxaa ka yara dhexeegayoo leh qoladiina Habar Jeclo markii dagaalku idinka idinku soo food yeeshay caynkan iyo caynkan. War aniga xagga iyo xaggan iyo systemkan intuba go'aanada iyo wixii laga qaadanaya annaga ahayn, annagana deegaanadeydii iyo dhulkaygii dagaalka ka gallay oo isu hubayno, shakhsiyan isu hubaynay. Dhulkan maanta hadday noqoto halka ugu dambaysa ee shidan ah ilaa iyo halka ugu dambaysa ooga ilaa iyo halka ugu dambaysa la yidhahda Laasa Qorle Ilaa halka ugu dambaysa Laas Muuse la yidhaahdo, ilaa iyo halka Xuseen Caf la yidhaahdo, waxaanu ahayn dad marka horeba systemkooda isku dareena. Ninka galbeedka ka soo hadlayo, wax ka sheekaynayo, qaylinayo, fataabakda ahayo, iska hadlayo, hadalka u taagayo, adeer aday kuu taalaadhiyo. Waana wax xaqiiqa hordhaba. Deegaan inta durugta ee ay reesha Isaaq leeyihiina ee ay degaana waa inta aanu joognayn ragaygaasi, waliba inteedaa bariga degan dee isku wada daro. Galbeedkiinu idinku waa aad baad u hawsaysaane, laba mid yeela, ama beriisyadii iyo dawooyinka iyo
Waxaynugu hoos noqonayn baad inaga daysid inaad boqorto
Niyo kaalay, u kaadi inaadeer, uka.
hoos.
Dee inaan munaafaqaday wadan caawo waxay ka hadlay, waxay leeyihin mataqaanaa war.
Inaadeerow, de u kaadi, de bala u kaadi, de ma horta wareedhe ukaadi, wareedhe ukaadiyo, warbal u kaadi inaadeer. Eeg horta, kama hadlayno inagu arrimaha gudaheena iyo markaynu inagu arrimaha gudaheena ka hadlayno, taasi waa gaar.
Sax.
Markaan ka hadlayno mid guudna kala waa gaar. Okay, qoladan Daaroodka waxay rabaan inaadeer, in badan bay dalbadeen, in badan bay dalbadeen oo dalabkaa ay soo direen waa laga diiday, mar walba laga hor istaagay. Dalab qabiilaanu rabnaa bay yidhaahdeen. Dalab qabiila, war maya, waa dowlad meeshu, war qayb baa ka tiina, waa ku jirtaan, war dowlad baynu isku nahay. Dalab qabiila ilaa iyo markii arrimuhu ay ka dhaceen Laascaanood ay ka dhaceen, kaan waxay xoqonayeen Isaaq baa annagana leynaya, Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baa na leynaya. Eeg haddaba, Isaaqna dagaal Isaaq ku soo qaaday oo ku wada socdayna ma jiro, oo deegaamo Isaaq uu leeyahay oo dagaal ku wada qaadayna ma jirto. Wax dagaal oo Isaaq ku soo wada qaadayna ma jirto. Okay, haddaba kaadhkay xoqayeen oo ay xoqayeen oo aanu weliba beesha reer Isaaq annagu intaa ka hortaagnan, war ka daaya, war waa khalad, war kaadhka ay xoqanayaan inaga daaya, waa dhiiqe, inaga daaya kaadhkaas, inagu dowladda iyo qarannimadaas iyo aynu ilaalino. Way nimankaasi kaadhkii ay xoqanayeen ay doonayeen maanta anaa u xoqaya, number one anaa u xoqaya kaadhkay rabeen ee qabiilnimada ayaan u xoqayaa. Dowladda iyo qarannimada laysugu soo dhuumanaya iyo qaran baana laaye iyo marka adduunyada xaggaa lagu kala xisaabaya? Qabiil qabiil la dagaalamay, qabiil qabiil la dagaalamay yaa genocide xagee lagu kala xisaabaya? Qabiil adigu qabiil la dagaalamaya waa qabiil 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 la dagaalamaya yaa odhanaya waa maxkamadda kala xukumaysa, maxkamadda kala xukumaya waa ayo qabiil qabiil dagaalamaya. Marka laakiin calan kuu soo qaato oo kolba gaari calankii wata oo aad kamarad yari la soo doonto, marba meel aad geed marba meel isku soo nabtaa tahay, gaari qaran baa nagu soo duulayay, genocide baa dhacay, hadda ma jirto. Waxayga anaaba leh, waa siiblayaal aan anigu leeyahay, siiblayaal aan anigu leeyahay wey. Qaran caalam dambe oo aad odhanaysid Somaliland baa nagu soo duushay iyo ma jirto. Hadda waxa ku soo doon hadda ha hadda waa qabiil cidi qabanaysa xitaa ma jirto oo de qaranka iyo war qaranka hor soo qabta iyo male.
Waxaad leedahay waan daawanaya caawa, anigu waan daawanay miya?
Oo waa qabiil de, waa qabiil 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 xasuuqayana hadduu sidaa u feenanayo de keen maxkamadda qabiil qabiil foonatay sharcigu qabtay aniga itaaga, anaa ugu horeynaya, itaaga baan leeyahay. Marka iminka bahashu waxa weeye waa qabiil, waa qaawanaan. Awal qarannimo iyo haybadda iyo sharafta iyo amniga ilaasha, kulligiin dugtoonaadu dheehada ilaasha, wareer xisaaqo baa laka daaya baashida. Qabiil baa na dilayay, qabiil baa nala dagaalay. Iminka kaarkii kaasaan xoqaynaa, kaa rabtaan baan xoqaynaa. Bal hadda mar baynu xoqaynaa. Tii berigii halkaa joogtay ha dhagdhagaagi kuwalayaday wadatay oo gebigooduba sidaasoo sanku intaa leegyahay oo ha dhagdhagaagina oo iyagu ay
Maad Isaaq galbeed ka dhigtid, aad ka daysid Isaaq oo dhan.
ha dhegeyso, dee dhegeyso maya, waan u kaadi dama Isaaqa horta halkaa ii jooga le, dee bal noo kaadi horta.
War may maqli inaan may horta inaan taa la qaado, inaan horta aan isla eegno Isaaq galbeed oo qura oo israacsan caawa.
Bal noo kaadi, war eedhe, bal ii kaadi Isaaq anu war eedhe ii kaada niyo.
War yaa ka badinaya?
Anigu galbeed iyo bari iyo anaa xoqaya baan kuleeyahay. Kaarka ugu horreeya ninka xoqaya waa aniga.
Oo Isaaq oo dhan.
I am aniga xoqaya, hadday Isaaq soo raacayaan iyo haddii kaleba, anaa kaarhka ugu horeeya xoqayaba, kaarhka ugu horeeyaba anaa xoqayaba, oo qabiilnimada ama qarankaba halkaa intaan dhigo leeyahay. Madaxweyne Ismaaciil, halkaasaad fadhiisanaysaa, bartaasaad fadhidaa.
Waxa Nadar shalo mare waan ku salaamay. Waxaad moodaa kelmad baa saxaya, gurmadka waa la baryaaye layskuma qasbee. Ninkaa Afguriya gurmad buu qasbayaa ee dee baasha faraskana ka daadhi gurmadka qasabkaa jooji.
Dee haa, dee absolute dee haa, inaadeer ma aha cidina isma barida.
Eeg,
Inaadeer, anigu ila intiiba difaaca ku jiray, anigii haygu odhan waxaad qasbays macnaha gurmad qasbaya, maxaa ka qasbaaba?
waad qasbaysaa inaadeer, gurmadka waad qasbaysaa ee yeelina inaadeer iska fadhi,
War wallahi iga to, war wallaahi bay iga to, billa iga tahay, ninkayga jiidihiisii iyo deegaanadiisii iyo dhulkiisiina xidhay bilaa dowlad ahaan ku xidhay, ilaa iyo maantana aan wax ka dhicin, qasar ka dhicin baan ahaye.
iska fadhi haddaba, iska fadhi inaadeer haddaba oo nabadda ka shaqee.
Mani wax qasbaanahay anugu.
Dee haye, caawa dhan waan ku daawanaya inaadeer, sidaad isu yaro qorqoraysay ma ogtahay?
Maxaa dhacay laandheere?
Eeg,
War inaadeer, may adaa mooday, adaa mooday baashaa kugu cusub baan u malinaya.
deji baasha.
Anigu waxaan waan soo liqnay, sooma ogi.
Nabadda
Siyaasadna waynu ka hadlaynaye, waxaa fiican ma ogtahay dee iminka inaynu qabiil u rogno maaha ee mar haddaynu qolka siyaasad kaga sheekeyn jirnay, dhanka siyaasadda inaynu ka eegnaa fiican. Maxaa keeni karaa dhibaatadan iminka gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay? Inaynu isweydiinaa fiican iyada laftarkeeda. Haddaynu la boodno meeloo markiiba waxa weeye qabyaalad kula orodno, waa talabaada. Xagga wanaagga inaynu ka eegnaa fiican. In badan baynu ka eegi weyne xagga wanaagga, inaynu xagga wanaagga ka eegno nabadgelyada ku eegno oo walaaltinimada
Waaya, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Suldaanow? Suldaan Saciidow, inaadeer, inaa hal su'aal aan ku
dad
bal ha dhamaysta ukaadi, bal ha dhameeyo.
weydiiye, inaan ku weydiiye.
inaadeer
May, su'aal baa iskaga sii weydiinaya, isagaas ku soconaya.
soo daa, soo daa inaadeer, su'aalaha kama baqee.
Inaad ween dee arrinkan anigu dee kolley dee inta badan shakhsiyankayga anigu siyaasadaha iyo waxaasaan ka hadlaa. Qolkana waa qol iska siyaasadeedba marka hore iyo qolaal badaniba, laakiin bahashu caawa waxay taagan tahay dee group isgurubaystay oo deegaano iyo dhul aynu inagu leenaho aynu deganahay qaab qabiiliya u dagaalgelaya, qolo kale oo baashi dheeg u eegaysaana ay meeshii ku jirto.
Inaadeer,
Anigu shalay tole dee jabhad baan ahay. Anigu caawa aan kula hadlayo muddo imaka sanadaba jabhad baan ahay anigu.
dee inaadeer ayaa su'aal baad weyda, su'aal baad weyda mise waxaad wadaa sheeko?
Damaya hadalka ka bax, su-aal maaha, wixiisu waa hadale inaadeer, maya
Ma Arab baa ninka hadlaya horta?
Dee waa hadal inaadeer, taadu waa hadal, su'aal maaha inaadeer.
adigu. Hay, bal afguriyo muudhka
Isu ka sharaxayba.
Warya Ilaahay ummadiisii yaqaana warya.
afguriyo, haya, muudhkaygal, muudhkaygal, muudhkaygal.
Eeg, waxa meesha waxa fiican inaynu xagga siyaasadda ka eegno, inaynu xagga eegno maaha.
Dee may wixii waad fahmi, bal waaye sii daaya inaan ku dhegeystay.
Inaadeer bal muudhka gal, haa, inaad muudhka galay, muudhka gal, bal muudhka gal, muudhka.
Meeshan gobolka Sanaag waxa ku nool laba system dad kala taageersan: dad taageersan systemka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo system taageersan maamul goboleedka cusub ee Soomaaliya samaysatay, Khaatumo State. Dhibkuna wuxuu ka dhex dhacay labadaa shacab buu ka dhex dhacay: shacab taageersan Khaatumo iyo shacab taageersan dowladda Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu eegno dowladda Somaliland siday uga falcelinayso iyo Khaatumo siday uga falcelinayso, inaynu siyaasad ka dhignaa fiican. Haddii qabiilka laga dhigo, waxay isu bedelaysaa dagaal fool xun bay isu bedelaysaa, oo kii Tuutsigii Huutiga dhex maray oo dhimashada aada u badanayso oo isnacayo, waxa weeyaan mushkiladaha sii badanaya. Dadkuna meelo badan bay wada degan yihiin, dee gobolka Sanaag oo qura ma wada degna. In la ogaada baa fiican. Xagga waxa la wada degan yahay dee kilalkii shanaad baa la wada degan yahay. Haddii dagaalku ka kululaado xagga Ceergaabo, xaggana uu ka kululaanaya, kilalka shanaadna waa ka dhacaya. Marka waxaa fiican inaan qabiil laga dhigin, in laga dhigo system laga dhigo. Systemka qoladani waxay ku doodaysaa: waxaanu buuragaranaynaa Khaatumo State baanu buuragaranaynaa, deegaanka waxaanu degannahay baanu Khaatumo hoos keenaynaa. Dowladda Somalilandna waxay difaacaysaa xadkeeda saxda, waxa Qaranka Somaliland.
Soo Ethiopia maaha.
Eeg dhibaatadayna haysata.
Labadaas system baa dadka kala taageersan.
Eeg, eeg horta inaad ii kadiya Ilaah bay idigu dhashay daaya. Arbow, inaad qolomaata
War inaadeer u kaadi, qolaha la soo boodina, siyaasi baan ahay, nin weyn oo siyaasi.
inaadir maaha.
Waa siyaasi ma tiide waxba kuma waa bal noo sidaa.
Eeg aragtida iyo systemka. Eeg raggu wuxuun bay ka fekeraan imika adigu waxaad
Waa duwa Ethiopia adeer fikirku isku diri mayso.
War inaadeer waa siyaasi baan ahay, u kaadi, siyaasadda waxa laga
war Etoobiya qashar kama dhici karo, haddii uu ka dhacana dadku
Si
uu ka dhacay inaadeer, haddaba uu ka dhacaaye, haddaba inaadeer uu ka
waxay wada haystaan
Arbigu halkaad ka
dhacay.
inaan midi iyo aakay wada haystaan dee.
imanaysaanu fahmaynaa dad qabiilka sheegta.
Wani Arbe wuxuu
arbow,
Inna lillahi wa inna
xambaarsan
Inaadeer aan dhameeyo,
ilayhi raaji'uun. War
Arbe wuxuu faafiyaa
war maxaa loo buuqday inaadeer?
arbow, waxaanu ka hadlaynay meel fog fog
qadiyadda Khaatumuu
Yaa
fog fog baad naga soo celisay.
faafiyaa ee ogaada.
War niman duulimaad wada,
arbow,
Inaadeer bal aan dhameeyo, aan dhameeyo horta siyaasadda aan dhameeyo.
niman deegaan iyo inay gobol
Eeg,
Arbe qadiyadda Khaatumuu
dhammaystirtaan baanu ka hadlaynay, Ceerigaa baanu ka hadlaynay.
ilaadeedhe
ayuu
Maxaad
jileeca inaga
fiiriyaa.
nala soo gashay?
daaya, Arbow,
Dowladda maxay ahayd?
horta muud galo
jileeca inaga daaya. Rag baynu la dagaalamaynaa, rag baynu iska celinaynaa, rag baa kugu soo duulay, waxaanad ka
Dowladda aad noo sheegaysaa tii Duqbarkeen iyo ogo isu jiray intay tahay aad ogtahay waa saddex waxa
inaadeer, muudka balgala.
sheekeynaysaa isku
weeye waa iikaad inaadan Ilaahay
bal afguriyo, bal
Maxaa la qayb
baa ku dhashay igu qaada inaadan.
afguriyo, muud afguriyo, bal muudhka gal inaadeer, dadka kalena aan siiya ila.
wareer maxaa idinku dhacay eeg?
War
Marow arba tuur, arba tuur, arba waxba ma haye.
Arbow, arbow, u kaadi, eeg horta arbow.
Inaad war siyaasadda waan soo dhigaya balkaadiya.
Maya, u kaadi arbow, meesha siyaasad ma taalo baan ku yidhi anigu. Dhegayso, si fiican ii dhegayso.
Qabiil baanu caawa ku wadnay dee iska degdegniyo.
Wareedhay, dhegayso arbow, haddii aad adigu dee horta ika dee ikaadi, haddaad damqanaysid u damqanaysid, anaa kaadhka baan ku yidhi caawa xoqa iyo qabiilnimada.
Inaad ba qabiilka horta ka daayo oo qabiilku ma lehe.
Haddaad u damqana dhegayso, eeg haddaba dhegayso, eeg, kaadh bay xoqanayaan ah qabiil baa na laayay oo qabiil baa nagu soo duulaya oo qaran
Inaad waa si wanaagsane, okay.
Isaaq baa na laayay, absolute.
Isaaq baa na laayay. Marka Isaaqu baanu tusaynaa, haddaba kii Isaaqaanu tusaynaa, waan yar dhadhan siinaynaa, waan yar dhadhan siinaynaa.
Okay, waa si wanaagsane, eeg ila wixii waa la isla eegaana, fikirkaygana cabiraya, ma ogtahay?
Eega dhadhan, eeg hadda dhegayso. Marka adigu haddii aad ku jirtona welcome dhe, haddii aanad ku jirinna banaankaa iska fadhiiso, waxba kama dhexeeyaan.
Fikirkayga waayo fikirkaygana inaad cabiraya in la isdhegeysto waxaa laga yaabaa
Caawa taadu dee dhamari maysa
Dee ma jirto
Inaadeer
inaad dagaal
wax
shaqayn
Maro arba ma
waxaa laga yaabaa
mayso, ma jirto caawa
keenaysaa qadiyadda SSC
inaad
siyaasadii qolku waa ka
buu joogaa
meel ka wanaagsan
gedisay, waa naga turniyow.
dee.
wareedhe.
Arbe
Qabiilkiisana sheegan kari maayo
inaad meel ka wanaagsan.
Wuxuu yidhi shalu marow aan kuu
arbe naga degdheniyow.
Raallo,
sheekeeye.
Heega looma baahna, heega caawa
raallo, uma baahni, uma baahni, uma baahni.
Ha ha shalu marow.
looma baahna, waa damba damba laga hadlayaa.
Easy da, sharba waa gumaaxe.
Isuga, isuga, aan laba era yidhaahdo, aan laba era yidhaahdo. Inaad beri baa meel la isku dilo, reer isku dilano, dabeedna niman baa mayd soo qaatay. Nin baa iga sheekeynaya wey. Dabeedna maydku waa gool maqribo, guriga baa la hordhiga. Nimankii laga dilay oo saa u fadhiya. Dagaal baa lagu jira labada dhinacba, soo maha? Ayaa miqaar iska socdo, duulada kusoo qayro baa iska soo yimi, guriga ba iska agmaadeeno. Labada nin halkan jifeen, labada kale halkaa taageen, in sigaarka cabeen bay arkeen. Markaasuu waari ah, kuwan maxay xilligan la seexdeen buu yidhi. Kuwii tuulada ka imaam yidhi moogti. Labadii halkan taagnaa mid qorigii amaan ka rogo, wuxuu damcayna soddonkaba kaga saaray labadaba. Kii kalaa ku dhegay. Horta niyow dagaal baynu ku jiraaye. Jileec iyo nin baqaya iyo nin naxaya iyo dee waxa uma baahnin. Guriga hooyadaa iska joog. Xabad baa dhacaysa, qabiil bay u dhacaysaa, qabiil baa lagu dilayaa, midna lagu dhaafi maayo. Soo maad garan? Waananu ognahay nimankana waa idinka naqaan, annagu weligeen wada degi jiray, isna wuu yaqaanaa shalo maray, dhuqurta waa yaqaanaa, waanu idinka naqaanaa nimankan. Waanu isdhallay, sida waxaan isu garanaynaa qorraxda u caddahay baan u garanaa waxay rabaan iyo waxay doonayaan. Ilaa aanu halkaa ay rabaan la gaadhsiiyana, niman yahow sheeka kale ma jirto. Maxaa isaga dhigaysaan carruurta? Aanu system ka dhignayo, iyagoo system la dagaalamaya kulayn isaga baana la dagaalamaya oo Dhulbahanta ku jiro, Warsangeli ku jiro, Samaroon ku jirto, Ciise ku jiro, Madhibaan ku jiro, ayay kulahayn isaaq baana la dagaalamaya. Geela iyaga iyo geelooduna way isdhex daaqaya, waa kaa dhuqurtay. Wallaahi markii Laascaanood lagu dagaalamaya xoolahay way isdhex daaqaya. Markaasay weliba iyagu dowladdii Siyaad Barre marka xabaddu nagu bilaabanto waa kaa dhuqur dambal hadda weydiiya iyo shalo maray. Xabaddu markay bilaabanto way soo yaaci jiro, way dhaawac tiri jireen. Annagu laakiin dowladda ugumaanaan tegin. Hadda u fiirsada, laakiin maanta qabiil bay tagtay saaxib. Anigu reerka magaciina waaba ka bedelayoo Dhulbaante la odhan jirayo, Isaaq Mideeyaabaan u bixiyey. Isaaq Mideeyaabaan maanta bixiyey magaca. Soo maad garan? Ha xanaaqina Dhulbahanta, usaan noo dhegayso, halkaa iska fadhiya idinkaa dee xoqdo balaaya lugta la galay. Yaa maxay mahmaadi hebel baa bad galay, idinkaa bad galay maanta. Kawdhi garweynoo shalay laydiin bariyey oo baryo ah ku soo gasheen Ceeri Gaabo.
Absolute.
Wallaahi waan joogay oo bilaahi waan joogay oo tullaahi waan joogay markii laydiin bariyey. Soo maad garan? Markii garhka la hayay la magaaladuna soo galeen, farta ka faraa ka qaada. Ilmaadareer magaalada ha iska galeen oo waxa ka iibsadeen oo ha cuneen oo restaurannada fara makhaayadaha shaa kala badeen faraa ka qaada. Waan taagnaa. Xaggee dadan baa soo dhashay oo cusub? Cagtaa laydin maray idinka iyo awowgiinba. Wallaahi dagaalkana waa sidaa u bilowdeen. Ilaahay magacii baan ku dhaartay, koone ka koone.